بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت.
إن شاء الله هي إن شاء الله تعالى. الشيخ حسن، شيخنا حياك الله وبياك. شيخ حسن تفضل على المايك بإذن الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Safiinatu Najaa, kaasoo markaana loogaga hadlayay salaada iyo arrimaheeda. Sujuudu sahwiga asbaabihiisii ayaa noogu soo dambeeyey. Waxaanu qaadanaynaa faslun fii abcaadi salaa. Fasl kani fasli waayo, wuxuu kala saarayaa qaybtii hore iyo qaybtaanu geli doonno. Fii abcaadi asalaati, salaada sunnooyinkeeda. Abcaadu asalaati sabcatun, salaada sunnooyinkeedu waa todhud alawalu, atixiyaadka koowaad. Atixiyaadka koowaad waa abcaada salaada ayuu markaa ka mid yahay, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisaba in fadhi markaa lagu aqriyo. Altashahud alawalu waa atixiyaadka koowaad. Sunnooyinna waxaa la yidhaahdaa wax allaala oo wixii markaa qofku uu ka tago uu sahwiyo, markaa sujuudu sahwi lagu kabo. Altashahud alawalu waa atixiyaadkii koowaad, iyo wa qucuuduhu, fadhigiisaba. Waasalaatu salli cala alnabiyi, nebiga dushiisa lagu salliyo, sala allahu calayhi wasalam, fiihi, atixiyaadka koowaad gudihiisa. Asaguna markaa waa sunno oo abcaadda salaada ayuu markaa ka mid yahay. Waa wasalaatu salli cala alnabiyi, nebiga korkiisa lagu salliyo, sala allahu, atixiyaadka koowaad gudihiisa. Waasalaatu waa salli cala alaali, ahalka dushooda lagu salliyo. Ahalkani waa ahalka nebiga. Fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Atixiyaadka dambe saan arki doonna waa waajib salliga, laakiin in ahalka nebiga lagula dhex salliyo asagoo markaa sunnuu noqonaya. Waasalaatu salli cala alaali, ahalka nebiga dushooda lagu salliyo, fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe. Waalqunuutu, iyo qunuudka, iyo wa qiyaamuhu, istaaggiisaba. Qunuudka lagu qunuudo salaada subax sida Shaaficiyada oo kale, iyo qiyaamkiisa. Waasalaatu salaad iyo waasalaamu salaan cala annabiyi, Nebiga dushiisa la salaamoo lagu salaahu calayhi wasalam, iyo wa aalihi ahelkiisa, iyo wa saxbihi asxaabtiisa, fiihi qunuudka gudihiisa, qunuudka dhexdiisa in markaa lagula salliyo rasuulka, ahelkiisa iyo asxaabtiisaba. Toddobada waxyaabood abcaadda ama sunnooyinka salaaday markaa ka mid yihiin waa atixiyaadka koowaad iyo fadhigiisa oo laba ah, salli nebiga lagu salliyo atixiyaadka koowaad gudihiisa, salli ahalka nebiga lagu salliyo atixiyaadka ugu dambeeyo afar ah, waalqunuutu iyo wa qiyaamihi oo shan ah, waasalaatu waasalaamu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aalihi iyo wa saxbihi fiihi. Fiihidaa waa qunuudka gudihiisa markaa lagula salliyo. Faslun, kanna wuxuu mubtilaati asalaad, mubtilaadka salaada. Tabtulu waxaa buriya alsalaatu salaada biarbaca casharata khasla, 14 waxyaabood salaaddu way ku burtaa. 14 waxyaabood ayaa salaada markaa buriya. Kow, bilxadathi, weyse jab. Xadad hadduu yimaada wax weysada jebiya, waxay rabaan ha noqdaanee, salaadaasi markaa way burtay. Intaad salaada ku jirtaa xadad yimid, xadadkii weysada jebinayay ayaa yimid oo bilxadathi, xadadka wuu ku jabaa ama way ku burtaa salaada. Wa biwuquuci annajaasati, iyo najaasa dhicitaankeeda. Qofkii salaada tukanayaa najaasa ku soo dhacday, in lam tulqa haddaan la tuurin xaalan isla markiiba, min hayri xam, najaasadii ayadoon la qaadin oo aan gacanta lagu qaban ayaa deg deg loo tuuray, oo qofkii tukanayaa najaasa ku soo dhacday. Waxyaabaha salaada burye ayay ka mid tahay, laakiin haddii deg deg looga tuuro isla markiina, maradii bay ku soo dhacday, maradiibaa jaf la siiyo, saasaa looga tuuray, markaasi waa gooni. Laakiin haddaysan saa ahayn, waxyaabaha salaada buriya ee 14-ka khaslo ah ayay markaa ka mid tahay. Wa biwuquuci najaasati, najaaso dhicitaankeeda, in lam tulqa haddaan la tuurin oon laga tuurin xaalan degdegtiiba, waa isla markiiba, min gayri xamlin qaadid la'aan, wankishaafi alcawrati, iyo cawrada faykeeda. Hadday cawradu faydanto, ka fayda waa baab kaloo, way buraysaa salaada. Laakiin wankishaafi alcawra, cawradu hadday faydanto, in lam tustar haddaan la asturin xaalan isla markiiba, isla markiiba haddii aan markaa isla markiiba haddii aan mataqaanaa la daboolin ee cawradii, wakhtiga noocaas ahna ayuu salaadu way jabaysaa. Laakiin hadday cawradu iska faydanta sideeda, isla markiina uu daboolo, markaa jebi mayso. Hadduu qofku asagu cawrada iska fayda asoo salaada ku jirana, markaa salaadu way buraysaa. Wankishaafi alcawra, cawrada fayditaankeeda iyo inay faydanto ayaa ka mid ah 14 waxyaabood oo jebiya ama buriya salaada. In lam tustar haddaan la asturin xaalan isla markiiba, isagoo cawradu faydantay isla markiina wuu daboolay, isla markii wuu asturay, markaa buri mayso. Wannutqi waa hadal, waa inuu qofku ku hadlo bixarfayni laba xaraf, aw xarfin ama hal xarafoo mufhimin wax fahamsiiya, camdan si kibir hadduu ugula hadlo. Qofka salaada asagoo ku jira hadduu nudqiyo ee uu hadlo, salaadu way buraysaa. Waxa uu ku hadlayna laba xarfood ay yihiin ama hal xaraf keliyoo mufhim ah oo dadka wax fahamsiinaya. Waa goormee camdan? Waa hadduu camdi ku hadlo. Ama haddaysan camdi ahayn ee uu jaahil ka yahay amase ilowsho ay ku timaado, waa mawduuc kale. Ilaan saxaabada gobol baa waxaa ku jiray cilmi la'aan inay ku dhex hadleen. Awa ninkii salaada inta ku dhex hindhisay alxamdu lilaahi yidhi, yarxamuka allah, yarxamuka allah.
Dadkii ayaa aamusiiyey, markaasaa wuxuu yidhi: waafkala umayaah, hooyooyinkooda ha waayaane maxay iisoo fiirinayaan? Sacabaha ayay garaaceen iyo cajarada. Markaan arkay inay aamusinayaan waan aamusay buu yidhi. Markii salaada laga baxay, wallaahi ma arkin macallin ka akhlaaq fiican, ka naxariis fiican, ka dabeecad fiican rasuulka. Ima canaanan, ima tumin, iguma qaylinin, si ayr buu wax iigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wanutqi waa nutqi iyo hadal bixarafayni, laba xarfood lagu hadlo, aw xarfin ama xaraf oo mufhimin, mufhim ahoo wax fahamsiiya, weliba camdan lagula hadlo. Wa bilmufatiri, wixii wax afurinayey, wax walbo ay noqdaan wixii wax afurinayey ayaa qofka salaada ka buriya, oo haddii uu isticmaalo ama uu cuno ay noqon lahayd wax soonka ka jebiya. Camdan haddana si camdi ah hadduu markaa u sameeyo. Waalakli alkathiiri, cunitaanka faraha badan, naasiyan asagoo ah mid ilowsan. Hadduu naasi yahay ee uu hilmaansan yahay asagana mataqaanaa xataa wuu ka burinayaa. Akalka yariiska ah qofku markuu naasi yahay oo uu ilowsan yahay wax yar ah, kaasi dhib kuma jiro. Amaa haddii akalkii uu farabato, in badan uu cuno uuna wax cuno, naasina uu yahay, waxay ka mid tahay mubtilaadka salaada markaa buriya. Iyo wa halaati xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq mutawaaliyaatin oo xiriir ah. Saddex xarakaad iyo saddex dhaqdhaqaaqna salaadu markaa way ku buraysaa. Haddana mutawaaliyaad ah waa hadday kala fogfog yihiin oo rakacadii, laakiin hadday isdaba joog noqdaan, mutawaaliyaad ay yihiinay xiriiraan saddexdaa xarako. Waayo salaad baad ku jirtaa, dhaqdhaqaaq fara badan iyo ciyaar looma baahna, ma loo baahna waxyaabo fara badan oo inaad qabata ah. Sidaa darteed ayaa waxa salaada buriyuu leeyahay saddex xarakaad iyo saddex dhaqdhaqaaq, taasoo mutawaaliyaad ah, haddana markaa xiriira, walow sahwan, sahwiba ha ahaadee. Sahwi xataa haddii uu u sameeyo waa ilowsho. Hadday xarakaadku bataan saddexna hadiyaad ay noqdaan ooyna kala fogfogayn, oo saddexdii xarakaad ee mutawaaliyaad ay noqdaan, sahwiba ha noqdee, mubtilaadkay ka mid yihiin. Waalwahbati alfaaxishati, wahbada faaxishada ah. Wahbati alfaaxisha maxaa loola jeeda? Waxaa laga wadaabaa la yidhi oo salaadu ay markaa mubtilaadkeeda ah waa bootin ama boodo oo fool xun. Qofku soo salaada ugu jira buu hal mar booday. Faaxisho waxaa loogu darayaa fool xun marka salaad lagu jiro. Si fiicanba u bood haddaad doontee, waa bootin fool xun oo aan markaa wanaagsanayn. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi waxa jebiya salaada waalwahbati, boodintii, alfaaxishati ee foosha xumayd, bootin fool xun oo faaxisho ah oo aan wanaagsanayn hadduu boodo. Qofkii asoo salaadii ku jira ayuu markaa booday. Waaldarbat iyo waldarbati almufridati, darbo waa ku dhufasho, ku dhufashadaasoo almufridati xadgudub markaa ah. Qof meesha iska marahayay, sharaf iyo daruuro keentana aysan jirin, baad darbisay, waad haraantisay, waad dharbaaxday, wixii la mid ah oo mufrid ah weliba oo almufridati ee xadgudub markaa ah, darbo iyo dhufasho ama ku dhufasho aad qofka ku dhufato wax. Ziyaadatiyaadu ruknin, qofku inuu rukni siyaadiyo duhurkii adood ahaa yaa og weliba camdan baa lagu daraye, tushanaad baad ku rukni mid ah arkaanta salaada oo weliba ficiliyin ficilka u samey si oo lakac ah ayuu markaa u sameeyo camdi ah, naasin ma aha oo ma ilowsana. Mid isdhahay amay rakaca kaa dhiman tahay ee ku daya sujuud sahwi sameey ma aha. Qofka noocaas ahna markaa way buraysaa. Waataqadumi waa ka hormarid qofku uu ka hormara calaa imaamihi, imaamkiisa, biruknaynin, laba rukni, ficliyayni oo ficlo ah, ama waatakhallufi kadib dhicid Bihimaa labadaa rukni bikayri cudurin, cudur la'aan, iyadoo wax cudura uusan jirin yuu imaamkii ka taqadumay. Imaamkii ayuu laba rukni oo ficliyeyn ah ka hormaray, ama takhalluf ayuu sameeyey, wuu ka dib dhacay bikayri cudurin, cudur la'aan. Cudur haddii uu jiro waa mowduuc kale. Waxaa dhici karta samaacadihii masaajidada batay muduu mooday markaa in mataqaanaa masjidkii markaa yahay, markaasuu iska raacay, waa mowduuc kale. Amaa haddii camdi iyo si cudurdaar la'aan ay tahay, markaa waxyaabaha salaada buriya ayay markaa ka mid tahay. Waataqadumi waa taqadum inuu qofku sameeyo ama uu ka hormaro calaa imaamihi, imaamkiisa, biruknayni, laba rukni inuu kala hormaro, labadaa rukni oo ficliyayni ficile ah, iyo watakhallufi ka harid iyo kadib dhicitaan bihimaa labadii rukni bikayri cudur uu kadib dhaco, iyo waniyati qadci asalaati, niyeysi uu markaa niyeysto salaada goynteeda, inuu salaada jaro ee uu gooyo ayuuba niyeystayba. Salaada goynteeda haddii markaa uu niyeystana salaaddii markaa way burtay. Iyo watacliiqi inuu ku xiro keeda bishayin shay, shay ayaad ku xirtay salaaddu inaad ku goynayso, ama markaabaad niyeysatay inaad salaada ka baxdo oo markaa aad goysaba. Waniyati qadci salaati, salaada inaad goysa niyeysadeeda oo aad niyeysato, salaadu way buraysaa. Watacliiqi iyo inuu ku xiro qofka ku xiritaan qatacihaa salaada goynteeda bishayin shay inuu markaa ku xiro. Matalan wuxuu yidhi haddii anoo salaada saa ugu jira hebel uu yimaado meesha soo maro, salaadda waa goynayaa, saasay ku go'dayba, saasay salaadu markaa ku burtay. Iyo wataradudi ku raditaan, taradud inuu qofku ku taradudo fii qatacihaa goynteeda. Taradud macnaha inuu ku celceliyo, yidhaahda ma ka baxdaa, inuu ku tadarudo oo taradud uu ku sameeyo, ku noqnoqdo, uu qalbigiisa ma taqaannaa ku celceliyo fii qatacihaa goynteeda, salaada inuu markaa gooyo. 14-kaa waxyaabood ama 14-kaa khasladood ee qaybood waxay ka mid yihiin waxyaabaha salaada buriya. Faslun, kanna wuxuu fasal u yahay fii maa talzamu, wixii waajibinaya fiihi maaga niyatu alimaamati, imaamnimada niyadeeda, alladii midka yalzamu uu ay waajibka ku tahay fiihi kaa niyatu alimaamati, imaamniyada niyadeeda, arbacun waa afar. Afar ayaa qofka imaamka imaamnimadiisa inuu niyeysto ay markaa lasmi tahay. Aljumucatu, jumcada. Mar allaala markaad jumco tukanayso imaamnimo aad tahay, waa inuu qofku waajib ay walmucaadatu waa celitaan, salaad mucaado ahoo markaa lagu soo celinayo. Waalmanduuratu jamaacatin, iyo jamaaco la nadray, salaad manduuro ah oo lagu nadray jamaaco in lagu tukado. Waalmutaqadimatu iyo mutaqadimad, mid la soo hormariyey, filmatari, roob sababtii baa loo soo hormariyey. Roob ayaa yimid matalan, salaadii waxaa la tukaday maqribka, ceshihii baa la rabaa in lasoo taqadumiyo, in lasoo hormariyo. Marka taasna way laasim tahayoo waxaa waajib ahoy waajibaysaa niyada imaamnimada inuu qofku markaa imaam ku niyeysto. Waataqadumi waa waalmutaqadimati iyo midii lasoo hormariyey, filmatari, roobka dhexdii lagu soo hormariyey sababtiisa. Faslun, tanna wuxuu fasal u yahay fii shuruudi, ku dayashada shuruudeeda. Qofka ma'muumka ah ee imaamka la tukanayee rab shuruudaha looga doonayo. Shuruudu alqudwati, ku dayashada shuruudaheeda, 11 waa 11. 11 shuruud ayaa looga baahan yahay qofka ma'muumka ah ee ku gadaal tukanaya imaam gadaashiisa. 1, allaa yaclama, waa inuusan ogaanin butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa Salaadiisa buritaankeeda bixadathin inay ku burtay aw hayrihi ama wax la mid ah. Kow, qofka ma'muumka ah ee qudwada samaynayee raba inuu imaam ku daydoo gadaashii uu ku tukado waa inuusan ogayn wax inay jiraan qofka imaamkaa salaadiisa buriyey ama xadath ha ahaado la mid ah. Adigoo ku gadaal tukanaya imaamkaaga ayaad ogaatay inay aarya ka timid gadaal, salaadiisiina wuu wataa. Maxaad kaga dayataa marka? Waxaad kaga dayata ma laha. Waa inuusan ogayn marka inaynaan jirin wax salaada imaam ka buriyey oo xadath ah, hawo ama aaryo gadaal ka timaada iyo wixii markaa la mid ah. Middaasi waa midda koowaad oo qofka wax ku dayanaya oo ma'muumka ah ee imaam raba inuu ku qudwoodo ku daydo looga baahan yahay shuruud ahaan. Ta labaad, wa anlaa yactamida, waa inuusan aaminsanayn wujuuba qadaa'iha calayhi, wujuuba inay waajib ku tahay qadaa'ihaa salaadaas uu tukanaya qadaynteeda calayhi korkiisa. Matal imaam ley, matal adoon weyse qaban baad la gashay, imaamkii waad iska dhex joogtaa oo waad la tukanaysaa, laakiin imaam aad jeceshahay ma aha. Waxaad rabtaa hadhow inaad soo qadayso, taa waa inaysan jirin. Haddii taa ay jirto, qudwo ma jirto, ma'muunnimo ma jirto. Wa anlaa yactamida, waa inuusan ictimaadsanayn ee uusan rumaysnayn qofka gadaal ku tukanaya ee wax ku dayanaya wujuuba qadaa'ihaa, salaadaas soo gudiddeeda inay waajib ku tahay calayhi korkiisa. Ta kale, wa anlaa yakuuna ma'muuman, inuusan ma'muun ahayn. Qofka aad ku dayanayso, qofka wax ku dayanaya waxaa laga rabaa qofka uu ku dayanayo ee imaamka ah laftigiisa inuusan ma'muum ahayn, nin ma'muum ah oo dad ku dayanaya inuusan markaa ahayn. Walaa ummiyan, ummina inuusan ahayn. Ummi inta badan haddii salaada loo fiirin, faatixadii buu jejebinayaa, faatixadii buu hallaynayaa, faatixadii buu ku ciyaarayaa, faatixadiibaa si aan ahayn buu markaa u aqrinayaa. Taana waa inaysan markaa jirin. Wa anlaa yakuuna, inuusan ahaanin qofka uu ku dayanayo, qofka ee muqtadidkee wax ku dayanaya ma'muumka ah, ma'muuman, inuusan ma'muun asaguna ahayn, qof wax ku dayanaya. Walaa ummiyan, ummina inuusan markaa ahayn, ninaan waxba markaa aqoonin. Wa anlaa yataqadama, waa inuusan ka hormarin calayhi imaamkii korkiisa fi lmowqifi, mowqifka la taagan yahay, mowqifka aad taagan tahay iyo mowqifka lagu jiro, imaamkii haddaad ka hormarto wayaad ku dayanaysaa. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waa in gadaashiisa la maraa. Waa in qofka imaamkaaga uu kaa horeeyo. Qofkii ma'muumkaba hadduu horee dambeeyo, qudwo ma jirto, ku dayasho markaa ma jirto. Taasna waa waxyaabo kale oo shuruud u ah qofka ma'muumka ah ee raba inuu ku gadaal tukado imaam gadaashiisa. Wa an laa yataqadama, waa inuusan calayhi dushiisa ka hormarin fi lmowqifi, mowqifka markaa lagu jiro ama markaa la taagan yahay. Waa yaclama, waa inuu ma'muumku ogaaduu la socdo intiqaalaati imaamihi, guurguurka imaamkiisa, markuu rukuucayo, markuu samic Allah leeyahay, markuu sujuudayo, gedgadoonka iyo guurguurka imaamku saa u guurguurayo uu u gedgadoomayo imaamkiisa waa inuu la socdaa, waa inuu og yahay. Wa an yaclama iyo midka wax inuu og aalaati imaamihi, guurguurka imaamkiisa una la socdaa. Wa an yajtac, inay ku kulmaanay ku kulansan yihiin kan wax tujinaya iyo kan la tujinaya ku dayanaya fii masjidin, masaajid dhexdiisa. Masaajid dhexdiisa gurigaagaad ka soo tukanaysa, asagiina wuxuu ku dhex jiraa masaajidka. Goormay ku dayasho jirtaa? Goormee laysku dayanayaa oo imaamna uu ma'muum ku dayanayaa? Imaam goormuu imaam noqonaya? Waa ma jirto. Wa an yajtamicaa, waa inay ku kulmaan oo ay ku kulansan yihiin oo ay ku wada jiraan fii masjidin, masaajid. Haddii masaajid la waayo, aw fii 300 diraacin, 300 oo diraac waa inay isku jiraan.
Imaamka haddii masaajid aadan ku wada jirin, waa in 300 oo diraac, 300 soo dhoweeyo. In markaa la soo dhoweeyo waa inay qofku isku jiraan. Amaa haddaadan masjid ku wada jirin kow, amase mar allaala marka meel bannaan la joogo oo aad isku jirtaan meel 300 oo dhudhun taqriiban marka la fiiriyo ka fog, imaam makuu noqon karo. Qudwo iyo kudayasha markaa ma jirta ayadana. Iyo wa an yanwiya, waa inuu niyeystaa alqudwata aw aljamaaca, waa isku mid, qudwo iyo kudayasho, ama inuu jamaaco niyeysto, inuu ninkani jamaaco la tukanayo, inuu imaam uu hogaaminayo, inuu imaamkaasi ka dambaynayo. Qudwo iyo kudayasho waa inuu la imaanayo. Xaaladaha waa inuu niyeystaa. Waa qofka wax ku dayanaya ee qudwada samaynaya ama ma'muum ka ah ee raba inuu imaam ku gadaal tukado ama markaa uu ku daydo shuruudda laga wa an yanwiya waalota kudayasho aw aljamaacata. Ta kale wa an yatawaafaqa, waa inay iswaafaqaan nadmu salaatihima, qaabka salaadooda. Nadmiga waa tartiibta salaada, qaabka salaadoodu inay iswaafaqdo. Matal ma'muumkii, imaamkii baan dhihi lahaa, wuxuu tukanayaa salaad kusuuf ah, ma'muumkii gadaal ku tukanayeyna wuxuu tukanayaa salaad duhur ah. Isma waafaqsana nadmiga iyo nidaamka iyo taxda, habka ay u taxan yihiin labadooda salaad, macnaha isma waafaqsana. Waa inay taana iswaafaqaanoo wa an yatawaafaqa, waa inuu waafaqo nadmu salaatihimaa, labadooda salaadooda taxda ay u taxan tahay ay isku mid tahay. Wa anlaa yukhaalifahu, waa inuusan ku khilaafin fii sunnatin sunno faaxishati almukhaalafati, khilaafitaankeeda foolxun yahay. Waxaa jirta shay sunno ah oo imaamka lagu khilaafi karo. Mar allaala markuu qofkani ku khilaafo, amase imaamkiibaa wax ku khilaafay, amase ma'muumkiibaa ku khilaafay, waa inaysan faaxisho ka dhalanin. Matala waxaad ku tukatay masaajid laga qunuuday salaada subax. Mar allaala markuu imaamku rukuucda ka soo kor noqday buu akhriyey allahuma hdinaa fii man hadayta. Waad khilaaftay. Meeqaad taagnaanaysaa keliga? Muddii socod soo maaha. Waa faaxisho mukhaalaf ah. Wa anlaa yukhaalifahu, waa inuusan ku khilaafin fii sunnatin sunno, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati, khilaafitaankeedu uu foolxun yahay oo wax xumaynayo. Waxaa jirta midaan faaxisho ahayn. Matalan waxaa jirta jalsada lagu magacaabo jalsatu istiraaxa. Mar allaala marka qofka rakacada witriga uu maraayo oo rabbi ikfirlii inta uu akhriyo sujuudda uu ku laabto, uuna rabo inuu istaago oo atixiyaadna aan ahayn. Matalan waxaa jirta jalse yar oo khafiif ah la fadhiisto oo lagu magacaabo jalsa istiraax, oo macyar inuu qofku waxyar buu fadhiisanayaa, oo subxaana rabbiya alaclaa markuu soo dhammeeyo sujuudda meeshuu ka istaagi lahaa yaa wuxuu u fadhiisanayaa sidii rabbi ikfirlii asagoo aqrinaya. Waa jalso yaroo khafiif ah, kadibna imaamku ama qofku wuu istaagayaa. Tii baad ku khilaaftay imaamka, jalsa istiraaxuu sameeyey, horena wuu ka kacay, adigiina waad kacdoo ma samaynin. Markaa faaxisho markaa ma noqonayso. Wixii noocaas ah waa mawduuc kale. Xaaladeedu saa ay tahay dhibaato kuma sugna. Amaa waxaa la diidayaa haddii qofka imaamka ah ee ma'muumka ah uu ku khilaafo ee uu ku raaci waayo ma'muumkiisa sunno, sunnadaasoo haddana kelifi karta oo keeni karta faaxisho mukhaalafa ah. Matalan imaamkii jalsa istiraaxa ma samaynin, wuu iska istaagay, adigiina waad ku khilaaftoo jalsa istiraaxaad samaysayoo markaad soo fadhiisataad fadhigii yaraa khafiifka ahaa intaad samaysad haddana kacday, wax dhibaataa kuma sugna. Taasi faaxisho iima foolxumaynaysa salaadii. Midda ugu dambaysana wa an yutaabicahu, waa inuu raacaa, waa inuu daba socdo mar walba imaamka ma'muumkiisa. Qofka ma'muumkaa waxaa laga rabaa imaamka mutaabaca inuu ku sameeyo. Mutaabacana waxaa la yidhaahdaa Waa inaadan la soconin kana hormarin. Maxaa la rabaa marka? Inaad daba soco. Jucila alimaam liyu'tama bih. Hadduu rukuuco farkacuu, hadduu sujuudo fasjuduu, hadduu waa samic Allah faquuluu rabbana laka alxamd. Macnaha marba marka ka dambaysa adoonna aad uga daahaynin kana hormaraynin, eed mar walba mutaabaca ku samayso oo imaamka aad daba socoto oo imaamka aad markaa raacdo, imaamka aad markaa raacdo. Wa an yutaabicahu, inuu markaa raaco. Ninka ma'muumka ah ee dadka ku dayanaya imaamkiisa waa inuu daba socdaa, mutaabaceeyaa. Wa an yutaabicahu, inuu taabaco, inuu markaa daba socdo oo imaamku wuxuu sameeyo uu markaa aad samayso, waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Maanta waxaad arkaysaa salaadii jamaacada lagu tukanayey in qofka dadka gobol ka mida maba moodidba inay imaam gadaashiisa ku hayaan, kuwa ka hormaraya, kuwaa la sii socda, walaka alxamdu intee dhan sujuud aaday. Xaaladaasaa markaa la diidayaa. Miyuusan ka baqaynin qofka imaamka ka hormaraya in Ilaahay suuradiisa uu ka dhigo suurad ximaar, waa dameer suuraddiisa, amase madaxiisa uu ka dhigo madax dameer, suu rasuulku tilmaamay sal alla calih wasalam. Waciid adag oo adag oo kakan ayaa ku soo arooray imaamkoo la dabageli waayo oo la daba socon waayo oo la mutaabacin waayo, haddii laga hormaro, haddii gadaal looga soo noqdo, haddii maxaan dhihi lahaa aad looga habsaamo, intaasoo dhan looma baahna. Hadduu rukuuco rukuuca, samic Allah hadduu dhaho rabbanaa dhaha, hadduu sujuudo sujuuda. Macnaha saasaa markaa loo baahan yahay. Marka intaa waxay ka mid yihiin ama intaa waxyaabood waa inta qofka qudweynaya ee ku dayanaya imaam ee shuruud ah markaa looga baahan yahay inuu markaa la yimaado. Faslun bisuwari alqudwati, balse meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.
أكبر، الله أكبر. جزاك الله خير شيخنا شيخ حسن إبراهيم عيسى. إلهي ميزانك حسناتك كوسارو يوم لا ينفع مال ولا بنون. شيخنا إلهي هكو حفظي أنا كان الله نقل من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. إلهي هكو حفظي إن شاء الله تعالى. إن شاء الله تعالى سؤال شان في لهذا هاي صلاة واجب، صلاة واجب أنا كجيرو ma jari karaa haddii aan arko cunuga yarka oo usii socdo dhanka jikada, aan isdhaho khatar uga baqo oo dhankaasi jikada iyo burjikada inuu aado? Marka salaada ma ka bixi karaa waajibka aan ku dhex jiro gudaheeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka musalligii tukanaya intuusan salaada gelin waxaa laga rabaa wax allaala waxa salaada ka mashquulin doona inuu iska ilaaliyo. Ilmo yar hadday meesha joogaan looga baqay korontada inay aadaan, busbaar ay geliyaan duleelka, dab inuu aado, marka ugu horeysa ka taxadir intaadan salaada gelin. Nebiga waataad aragteen canug yar buu xambaarahayay, asoo saas u xambaarsan buu tukanay. Xataa wax kale hadday dhici weyso, adoo qaaday canugii ku tuko. Markaa sujuudaysana dhig, markaa istaagaysana hor u qaado. Rasuulkaa sameeyey sal alla aleh wasalam. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa in qofka muslimka ah inta uusan salaada gelin loo baahan yahay isticdaad kaamila inuu sameeyo, diyaargarow kaamila inuu salaada u sameeyo. Waa midda koowaad. Midda labaad, wayba dhacdayba samaynin diyaargarow, canugii ma soo xambaarin, qof kuu celiya oo kuu ilaaliya ma sii diyaarsanin, salaaddii baad gashay. Salaadda haddaad gashood aragto inuu meel halisa u socdo, hadday suurageli karto adoonan hadlin, qibladana ka wareeganin, si ayr intaad tallaabooyin u qaadood soo qabato oo aad agtaada ku soo fadhiisiso, adoonan qibladana ka wareegin, wax kalena aadan samaynin, oo aad awoodi karta inaad samayso, dhibaato kuma sug. Haddii labadaba canug dhibaato iyo dab iyo waxyaabo mashaakil ah laga yaabo inuu ku dhaco, marka waad uga soo baxaysaa salaadii kow ayaad ka soo bilaabaysaa insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waa isla su-aashan su-aal kale u dhow ayadana. Anoo salaad ku jiro haddii oo aan salaad markaa ka baxo arko cunugii yaraa oo salligii ku kaadshay, salaadaas ma ku celinayaa mise? Su-aal kale haddaan raaciyo, cafwan sheekhuna, salaada anoo ku jiro haddii inta ragcadood tukaday hilmaamo, inta ragcadood tukaday, sujuudu sahwiga aan la imaanayo, ma salaada markii aan salaad noqsado kadib ayaa la imaanayaa mise tashahudka dambe kadib iyo inta aan salaam noqsan inta udhexeyso ayaa la imaanaya sujuud sahwi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Middoor waxay ku xiran tahay saad u qiyaasto. Ilmaha hortaaday maraayeen, gadaashaaday socdeen, xilligay salliga soo gelayeen iyo xilligii kale waad kala qiyaasi kartaa. Hadday kula tahay xaqiiq ahaana aad u hayso markaad salaada dhammaysay kadib inuu ku kaadiyey, waxba ku soo celin maysid, waxba ku soo celin maysid. Taas waxay ku xiran tahay ogaashahaaga, waxay ku xiran tahay sida canuga uu kugu dul socday, waxay ku xiran tahay sida uu kugu soo gurgurguuranayay. Haddiise ay kula noqoto in canuga adigoo salaada ku jiray intuu soo istaagay meesha uu salaaddii ku kaadiyey, saddex meel inay daahir ahaadaan waa waajib. Meesha lagu tukanayo, jasadkaaga iyo dharka aad wadato waa inay xadad ka kor noqdaan. Marka inaad kusoo celisid iyo markaad noqonaysaa bacdamaa aad ku tukatay makaan najaasa ah. Taasi marka adigaa qiyaasay insha allahu tacaala, saasaadna u kala isticmaalaysaa. Haddaad ilowdo cadadkii aad tukatay, sujuudu sahwiga ma horaad ka keenaysaa mase gadaal? Labadaba waad samayn kartaa, labadaba way ka sugnaatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marna wuxuu salaamo noqsaday, macnaa uu sujuud sahwi sameeyey markuu salaamo noqsaday kadib, marna intuusan salaamo noqsanin. Inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa qofka intuusan salaamo noqsan ayuu sujuud sahwiga la imaanayaa. Qolaa kala qaaday oo waxay dhaheen rasuulku markii laba rakacadood uu dadka dujiyey, salaad duhurna ay ahayd ama casir, salaadii uu dhahiyey mase waa ilowday la tahay nebiga, mana hilmaamin mana lagaayo habay. Labadii dhineed buu dhammaystay atixiyadii, haddana buu salaamo noqsaday sal alla calayh wasalam. Oo waxay meesha leeyihiin haddii salaadu ay naaqis tahay oo wax laga tegay, marka la salaamo noqsado kadib ayaa la samaynayaa hadday naaqis tahay. Haddayse ziyaado tahay intaan la salaamo noqsanin. Qola saa u kala qaadayna way jirtaa. Say noqotaa labada midba way kuu bannaan tahay, sida ugu badanna waa intaan la salaamo noqsan insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro. Walaalkaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo. Assalaamu calaykum akhi sheekh, ii weydii salaada dhexdeeda adigoo faatixada aqrinayo nebiga ma ku sallin kartaa haddii ay dhacdo inaad magaciisa maqasho?
Kusoo celi akhi.
Walaalkan wuxuu leeyahay Sheekh Xasan, salaada dhexdeeda adigoo faatixada aqrinayo nebiga sala allahu alay wasalam ma ku sallin kartaa haddii aad maqasho magaciisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka salaada tukanaya waa inuu salaada ku mashquulaa, inuu wax dhadhegeysta iyo inuu salli maqla iyo aad baa looga habboon yahay. Teeda kale salaadu waa shuqul laftigeeda, gudaheeda salli ku jiraa, salligaasaa la gaaraa. Marka Ilaahay idinkii haddaad faatixada akhris, faatixadaada qul buu dhahay nebiga, ninbaa isagoo tukanaya salaamay, kama uusan qaadin, markuu dhammeeyna shuqul baanu ku jirnay buu yiri. Annagu shaqa waxaan u naqaanaa waxa laga shaqaysta keliya, soo maaha? Salaada laftigeeda waa shaqo, shaqo la qabto tan u qiimo badan. Ayu camal, ayu alacmaal axabu ila allah asalaa calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu tukado. Nin waxaad arkaysaa salaad tukada aan shaqayn, wuxuu ku leeyahay bilaa camal baan ahay. Xagee bilaa camalka tahay? Camal kuwa fiican baad haysatahay, kan dambena waa iska helaysaa, waa camal adduun. Marka may salaadaada iska wada insha allah. Nacam.
Jazaak Allah khayr Sheekh Xasan. Sheekhuna Ilaahay ha ku xifdiyo, baaraka Allah fiik. Insha Allah tacaala su-aashan waa riyo wayna dheer tahay biidni illah. Sheekhuna haddii alla mar labaad ku soo celinaya.
Waa warqad dheer, insha Allah tacaala, walaal soo qortay, insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikha Ilaahay hanoo xifdiyo. Walaashan waxay leedahay: Sheikh, habiin waxaa ku riyooday anoo guriga ka baxaya, bannaanka guriga hortiisa waxaa ku arkay markab aad u weyn, kor ayuu u dheeraa, diyaaradna agteeda bay taalay. Marka shiikh horteeda taagnaayeen diyaaradda iyo markabka. Dhinaca kalena waxaa joogay dad badan buuqaya, meel ganacsi u ekayd. Kadib shiikh waxaa aaday horteeda meesha diyaaradda iyo markabka. Waxaa ka soo horeeyey derbi oo noo dhexeeyey. Waa ku tiirsaday derbigii, waa daawaday markabkii iyo diyaaraddii, aadna waa ula yaabnaa qaabka markabka. Cabbaar kadib way tageen. Markay tageen waa ka soo noqday. Marka xaafadda u soo socday waxaa indhaha igaga dhaceen meeshii dadka buuqayeen. Waa eegay, gabar baa ka gartay, ma sii aadin. Aan guriga galay oo ku noqday. Marka guriga waxaa ugu tegay laba carruuroo habayar dhashay, Qur'aan akhrinaya. Hadal baa ku dhahay. Kadib waa la fadhiistay. Marka guriga waxaa ugu tegay laba carruur oo habaryar dhashay, Qur'aan akhrinaya. Hadal baa ku dhahay, kadib waa la fadhiistay, laakiin hadalkii ma xasuusto. Muddo dheer ka hor bay ahayd riyada. Laakiin sheikh, dadka riyada ku arkay isku meel kuma noolin, waddankeennii ee ku nool yihiin ayaka. Intaas ayay walaas soo qortay. Haddii aad fahamto, insha Allah tacaala, Sheekh Xasan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. May akhi, qofku markuu arrintaasoo kale arko, dayaarad wax lagu safro uun, dadna ay raacaan, asagana uu ka haro, uu raaci waayo, waa muraad uu lahaa uu gaaraynin. Riyo wanaagsan ma aha. Waxaa ka xanibnay oo laga hor istaagay ujeeddo iyo arrin iyo dan iyo muraad uu lahaa uu gaari waayo oo kale. Inkastoo safarku qidca cadaab yahay, haddana waxaa lagu fasiraa inuu gaaro maraamkiisii, ujeeddadiisa. Safarka qofka markuu aado dan buu soo helaa, tijaaruu soo samaystaa, waxbuu u safray. Marka arrimooyin badan oo noocaasa markaa jira. Teeda kale, marka derbi kaa hor istaago, marka derbi uu ku xanibo, waa la mid, waayo waxay sii adkaynaysaa inaadan gaaraynin, uu kaa dhib noqonayo ama uu kaa soo daahayo ujeedooyinka waxyaabaha aad markaa rabtay. Waa kow. Soo noqodka aad soo noqotay oo meeshii aad ka soo noqotay maxay noqotay? Waxay noqonaysaa qof gaari waayo ujeedadiisii, iska soo laabtay. Marka insha Allahu tacaala muraadkaagana Allah kuu sahlo, kheyrkii wanaagana Allah ku waafajiyo, wax badana adkaarti waxyaabaha kala badi. Soo noqodka guriga aad ku tagtay, qur-aanka akhrinaysa, taa laftigeeda waxay noqonaysaa Ilaahi subxaana wa tacaala in waxa bedelkooda uu ku siin doono insha Allahu tacaala. Wixii aad markaa weysay in bedelkooda aad heli doonto. Haddaad soo noqon lahayd gurigii oo mugdi ah, gurigii oo fisqi lagu haayo, gurigii oo waxaa ah, waxay noqon lahayd dhibaato. Laakiin alxamdu lilaah, waxa aad weysay in Ilaahay bedelkooda kasii fiican oo ka khayr badanna uu markaa ku siina insha Allahu tacaala. Nacam.
Allah ku xifdiyo Sheekh Xasan, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saar insha Allah. Su-aalaha intaas ayaa ku joojinaynaa biidni Illah. Baaraka Allah fiik insha Allah, Sheekh Xasan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saar, Sheekh Xasan. Waana ku fasaxaynaa. Baaraka Allah fiik.